Xildhibaane golo shicibka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo geek weliba kulanku weeladena xaruntii oo Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Weliba shir gudoomiyey gudoomiyaha golo shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ajandaha kulankiiyo weliba uu sahaayay dooradowka xubno guddiga isku dhafka ee lamada aqal ee qabanqaabiyo doorashada ulhaynimada Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa weliba usu sheegay intii xildhibaane golo shicibka iyo lunkubaahanya intii oo ha isku dhex dooradaan ilaa iyo 8 xubnood, kureedna 3 xubnood iyo ka dara doonaan. Kureed markii xildhibaanada la siiyey waqti iyo ha ka magacaabaan xubno lukufadaay, waliba guddoomiyaha golo shicibka ee baarlamaanka Soomaaliya usu shaaciyay xubno ku kooyi xildhibaane golo shicibka, usoona sheegay inti 8 xubnoodna sidanka macquulsan guddoonkiyo ha magacaabo doonaan.
1, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed naanis ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gacal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg dega haddii Alla idma usoo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. 1, 3 xubnood aa noo harsan, saddexdana sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa. Idinkoo aada u mahadsan guddiga, haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, waxaan rajaynaynaa in hawshii si deg deg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guddiga qabanqaabyowka doorashada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba iyo ka koobanyiina ilaa iyo 17 xubnood oo kushalkooyahaya golo shicibka iyo aqalka sare. Walin lakuwada inti maalmaha dareera iyo si toos en bilaaban shaqadii ka eedan qabanqaabyowka doorashada ulhaynimada Soomaaliya, taas oo la saadalyahaya inti bilan gudaantiye sida inka macqulsan lanqobado doona. Samse Madalyow, Warjalka Arlaadi, beledka Muqdisho.